Maanta waxaan focus ka saari doonaa waxa loo yaqaano xirfadda loo yaqaan codaynta ama voice overka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u haysanba inay xirfad tahay oo uun wax ka mid a uun waxyaabaha uun shaqada isaga dhacday inay tahay. Marka waxaan rabnaa inaan noo sharaxdo waa maxay horta voice over, maxaa la yidhaha voice over ama codayn. Ma aaminsantahay in qof kasta oo jaamacad dhigto oo 4ta sano jaamacadda maro ama waxbarashadii asaasiga oo dhan uu soo qaato, mase waxay kula tahay qofku inuu xirfad xoogga saaro, annagoo og xirfadaha qaar inay waqti kooban lagu baran karo? Marka xitaa hadduu hibo u leeyahay, macnaheedu waxaa waaye inuu barto waa aad u fiican tahay.
Xitaa hadduu hibo leeyahay oo hibo cod fiican uu leeyahay, ma noqon karo voice over. Laakiin wax fudud oo maxaan ku yirahdaa shaqada xitaa ay kusoo raadsanayso ama adiga aad shaqo abuuran karto oo horumar samayn karto waxaa waaye inaad xirfad barato waaye.
Waxaa noo sheegtay inay jiraan softwares qofku uu isticmaali karo oo la xiriira hawshan. Marka maxaa ka mid ah softwareada ugu muhiimsan oo weliba sida bilaashka loo heli karo? Marka codkan oo voice overka ama codaynta ah ee muuqaalada dul saara, qaybo muu kala baxaa? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Daljir Show iyo barnaamijka Memberka Dhalinyarada oo aan ku wadaagi doono barnaamijyo wax ku ool ah. Waxaa maanta barnaamijka marti nooga Cabdulle Yuusuf Aadan oo runtii ka mid ah dhalinyarada doorka ah ee leh xirfadaha wax ku oolka ah ee maanta dunida wax soo saarka leh. Intaanay mawduuceena maanta u dhaadhicin, kusoo dhawaa Cabdulle Yuusuf Aadan, Daljir Show.
Dhowahay Daljir, mahadsantahay.
Mawduucan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka loo yaqaano ama xirfadda loo yaqaano voice overka ama waxa af Soomaaliga ugu dhow loo yaqaano codaynta. Inta aanan u dhaadhicin xirfadda iyo waxa ay tahay, waa kuma Cabdulle Yuusuf Aadan, halkuu ku dhashay, halkuusuu soo barbaaray?
Bismillah. Daljir Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waa ku dhowahay YouTube-kaaga inaan channelkaaga soo muuqdan, runtii farxad ay ii tahay inaan kula fariisto. Runtii Cabdiweli Yuusuf Aadan nin odayo saa u weyn ma ahan, nin dhalinyaro oo aad u sii yarna ma ahan. Marka nin dhalinyaro ah dhexdhexaad ah, ku dhashay meel la yidhaahdo Yurkut oo u dhow degmada Luuq Ganaane, waa riigada ahay. Marka halkaasaan ku dhashay, Luuq ayaan kusoo barbaaray, degmada Luuq Ganaane aan kusoo barbaaray. Halkaasay ahayd waxbarashadeedii aasaasiga ahayd, dugsigii dhexe, maxaan ku yidhahdaa, dugsi qur'aankii ilaa dugsigii hoose. Halkan Muqdisho aan ku dhameeyey dugsiga sare, jaamacadna halkaan aan kaga baxay. Marka dabcan heerarkeygii waxbarasho iyo barbaarkeygii waxay u badnayd meel la yidhaahdo Luuq Ganaane oo Geda ah.
Aad waa mahadsantahay Cabdiweli. Waxaa noo sheegtay in Xamar ama Muqdisho aad dugsiga sare uga baxday, jaamacadna aad ku dhigatay. Jaamacadda heerkee ka gaartay?
Jaamacadda waa dhameeyey.
Waxaad digriga ku wada qaadata, ma fahmi?
Exactly, ha, degree koowaad aan qaatay, bachelor degree ahaa.
Okay. Cabdiweli Yuusuf Aadan, aqoonta aad jaamacadda ka baratay oo maadaama aad digriga koowaad qaadatay, ma tahay aqoon suuq wax ka anfacda ama suuq wax ka goyso?
Dabcan haddaynay ahayn waxaa u maleynayaa jaamacada lagama dhigi lahayn. Aqoontaan bartay waxay ahayd waxa la yidhaahdo public administration, waa maamulkii maareynta. Marka runtii waxaa waaye aqoon ballaaran oo maamulkii maareynta wax la xiriira waaye. Marka dabcan suuqa shaqada marka la joogana wax weynay ka goysaa marka la fiiriyo maada ahaan iyo kulliyad ahaanba. Dadkii bartana waxaan is leeyahay wax badan bay soo kordhiyeen, inkastoo maadooyinka artska ay ka mid tahay oo social science waaye. Marka runtii suuqa shaqada marka la joogo maadadaas maado fiican waa la baran karo. Laakiin Cabdiweli ahaan haddaa la weydiiyo maadadaas wax soo saar ma ku samaysay, ma ku shaqaysay? Maadadaas kuma shaqaynin. Waxaan ku shaqeeyay iyo waa kala duwan yihiin aslan. Waxaan bartay oo jaamacadda ka bartay way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad. Marka waxaan u fahamnay adiga suuq wax kagama goyn, laakiin maada suuq la waa.
Suuq wax igama goyn, laakiin suuqa waxay ka goyn kartaa.
Hagaag. Marka su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waayo aragnimo maadaama aad soo shaqayso oo waqti aad shaqaynaysa, adoo waayo aragnimadaas ku salaynayo, ma aaminsantahay in qof kasta oo jaamacad dhigto oo 4ta sano jaamacadda maro ama waxbarashadii asaasiga oo dhan uu soo qaato, mase waxay kula tahay qofku inuu xirfad xoogga saaro, annagoo og xirfadaha qaar inay waqti kooban lagu baran karo?
Aniga waxaa aaminsanahay Daljir markay tagto xirfad iyo iyo waxbarashada asaasiga ah, qofka marka inuu soo maro dugsigii hoose, kii dhexe, dugsigii sare, jaamacad ka baxo, waxbarashada nidaamka ah oo toosan qofka inuu soo maro, waxaan isleeyahay waa furo waaye inuu sidaas sameeyo qofka. Aslan way u fiican tahay mar kastaba, laakiin waxyaabaha lagama maarmaanka u ah ee waxaas dhaqaajin kara waxaa waaye qofkana suuqiisa shaqada wax ka goyn kara xirfad inuu ku daro. Because of haddaad soo barato waxbarasho asaasi ah oo keliya, laakiin xirfada aadan ku darin, weli waxaa kaa dhiman. Marka inaad soo barato waaye waxbarashada asaasiga ah. Qofkii aanan soo marin, yes, xirfad tuu barto, xirfadiisu ku shaqaysan karaa, wayna ku filnaan kartaa. Laakiin mar kastaba waxaa ka yani saameyn badnaanaya oo aan isleeyahay waa ugu fiicnaanaya xagga xirfadda qofka waxbarashada nidaamka ah oo caadiga ah soo maray oo ka soo baxay heerkii jaamacadeed. Ninkaas hadduu xirfad ku darsado, waxaan isleeyahay wax badan buu ka goyn karaa suuqa shaqada.
Marka waxaan ku talinaya waxbarashada asaasiga in la barto iyadoon targetka uusan ahayn in lagu shaqeeyaba. Dabadeedna xirfadaha xoogga la saaro.
Yeah, because of hadda waxaa ogtahay Daljir Soomaaliya joognaa, shaqooyinka dhibaatooyina ka taagan oo in shaqaad hesho not easy, wax fudud ma aha. Marka inaad jaamacad ka soo baxdo oo aad haysato, maxaan ku yirahdaa, shahaadadii jaamacadda ama high school aad ka soo baxdid, shahaadadii dugsiga sare aad haysatid, saas shaqa ma ku heli kartid. Waa hel mararka qaar waa suurtagal inaad si ku hesho, laakiin waa adag tahay. Laakiin wax fudud oo maxaan ku yirahdaa shaqada xitaa ay kusoo raadsanayso ama adiga aad shaqa abuuran karto oo horumar samayn karto waxaa waaye inaad xirfad barato waaye. Haddaad xirfad baran weydo, macnaheedu waxaa waaye waxaa noqon doontaa qof jaamacaddii ka soo baxay, shahaadooyinkiisii haysto, laakiin gurigiisii fadhiyo oo waxba soo kordhin. Laakiin markaad jaamacadda ka soo baxdo, xirfad ku darsato, xirfaddaas waaye wax suuqa shaqada wax kaaga goyn karo.
Aad waa mahadsantahay, Cabdiweli. Maadaama arrinkaas aan ka hadlaynay, maanta waxaan focus ka saari doonaa waxa loo yaqaan xirfadda loo yaqaan codaynta ama voice overka xirfadda loo yaqaan. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan u haysanba inay xirfad tahayba oo uun wax ka mid a uun waxyaabaha uun shaqada isaga dhacday inay tahay. Marka waxaan rabnaa inaad noo sharaxdo waa maxay horta voice over, maxaa la yidhaha voice over ama codayn?
Horta waxaan is leeyahay voice over wax kale ma ahan. Haddaa oo isku day inaan ugu sharaxo sida ugu fudud ilmaha yarkaas wax ku fahmi karoo kale, voice overka waxaa waaye muuqaalada codadka dul saaran. Any muuqaal noqon karaa. Muuqaal kasta codka dul saaran hadduusan music ahayn oo codkaasu yahay cod weriye hadlaaya, kaas waxaa la yidhahdaa voice over waaye codkaas. Voice overka marka waa qaybo badan yahay, noocyo badan uu leeyahay. Markaas waa wax detail ah waaye, laakiin si kooban waxaa waaye muuqaalada codadka la dul saara ayaa la yidhaahdaa voice over.
Aadaan u fahamnay. Marka muuqaalada codadka la dul saaro voice over aa la yidhahdaa, oo codka la dul saaro ah. Marka codkan oo voice overka ama codaynta ah ee muuqaalada dul saara qaybo muu kala baxaa? Hadday jirto se maxay noqonayaan qaybahaas uu kala bixi karo?
Waxaa jira qaybo badan oo voice overka uu maxaan ku yidhahdaa u kala yahay oo uu u kala bixi karo. Waxaa ka mid ah voice overka la dul saaro filimada documentary oo kale. Waa nooc voice over ah ka duwan noocyada kale.
Si fiican.
Voice over waxaa jira la dul saaro video gameska. Voice over waxaa jira la dul saaro appiska iyo call centerada. Voice over loogu talagalaa jira. Waxaa jira voice over u gaar ah oo maxaa ku loo sameeyo audio bookska, bugaagta la duuba. Waxaa jira voice over u gaar ah oo loo sameeyo oo la dul saaraa jira. Waxaa jira voice over oo commercial adska, muuqaalada oo xayeysiimaha ah loogu talagalay. Voice over wararka caadiga ah, daily life wararka u dhaco caadiga oo ay tabiyaan wariyaasha, voice over u gaar ah ama tone u gaar ah oo loo qaata ayaa jira. Marka qaybahaas way leeyihiin, categories way leeyihiin, laakiin si guud waa voice over, magacaasay ka sameeyeen.
Magacaasay wada qaataan. Hagaag. Marka maadaama aad noo sheegtay inuu yahay qaabkaas oo voice overka noocaas uu yahay, haddana uu qaybahaas leeyahay, xirfad la baran kara miya mise xirfad dad u gaara ama hibo iyo wax noocaas ay noqonaysa?
Waxaa is leeyahay labaduba. Haddaan ku bilaabo in la baran karo, tusaale ahaan waxaa jira dad badan oo aan u samaysnayn aslan inay voice over noqdaan oo aan hibo u lahayn, laakiin bartaa jiraan.
Si fiican.
Ma garatay?
Aad iyo
Qofka inuu barto voice overka waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu tips maro, inuu wax sameeyo, inuu jecel yahay wixii, inuu wax badan akhriyo, uu buug badan akhriyo, jaraa'idiyada, joornaalada inuu akhriyo, maxaan ku yidhahdaa, waxyaabahaasoo nooca oo qofka ku howlan maanta oo dhan ee ku celcelinta badan oo maanta dhan qofka wax duubo oo isku dayo wuxuu ku baran karaa voice overka. Waxaa jiro xataa aalamiinto dhunta la siiyo. Waxaa laga yaabaa inaa la yaabto, laakiin markaad dhex gasho voice overada, dadka voice overada barta dad waalan oo kale kula ekaanayaan because of waxa ay samaynayaan, ma garatay?
aad iyo Aad iyo aad.
Qof waxaa arkaysaa, maxaan ku dhahaa, maanta oo dhan dhuuntiisa isku daya inuu hagaajiyo, ma garatay, inuu waxa la yidhaahdo deep breath inuu qaato, qofka aad u neefsado oo kale, neef intuu qaato, waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha lagu dhisa waayo voice overka. Laakiin waa goorma? Waa inuu qofka wax akhriyaa, isku dayaa, ku celceliyaa, maalin kasta wax duubo, ya maalin kasta isku day inuu wax duubo. Muhiim ma ah waxa uu duubayo in dad uu gudbiyo. Laakiin taleefankiisa maalin kasta wax isaga duubo, iska akhriyo, isdhegaysto, berri meeshuu joogay uu fiiriyo, maanta meeshuu taagan yahay, waxyaabaha noocaas oo kale ah qofku wuxuu ku baran karaa voice over. Marka dambena qofkaas wuxuu noqon karaa voice over noqon karaa oo suuqa shaqadana soo gala oo voice overnimadiisa, maxaan ku yidhahdaa, ay wax tarta ummadda ayuu noqon karaa.
Aad iyo
Marka waa la baran karaa marka qaybtaas aan ka fiirino.
Waa xirfad.
Waxaa kaloo jiro in hibe ay tahay. Dad waxaa jiro oo hibo u leh oo Ilaahay cod uu siiyey oo codkoodu fiican yahay oo markay wax duubaan waxay duubeen qurux badan yihiin. Iyaga xitaa haddii aanay ku darin inay ku celceliyaan oo ay bartaan oo ay ku dhex jiraan, haddaysan ku darin, iyaga xitaa weli dhibaatada waa haysane oo weli meeshii la rabo ma tegayaan. So marka mar kasta waa loo baahan yahay qofka inuu ku celceliyo oo wax akhriyo, isku dayo, wax duuduubo. Qofka aslan wuu u baahan yahay hadduu rabo inuu voice over noqdo waaye. Marka voice overka waxaa waaye marna wuu dhalan karaa qofka cod fiican inuu leeyahay. Sidoo kale qofku wuxuu noqon karaa qof oo, maxaan ku yidhahdaa, bartay oo ku celceliyey oo ku dadaalay oo voice over noqdo.
Aad iyo Marka xitaa hadduu hibo u leeyahay, macnaheedu waxaa waaye inuu barto waa aad u fiican tahay.
Xitaa hadduu hibo leeyahay oo hibo cod fiican uu leeyahay, ma noqon karo voice over.
Aad iyo aad.
Macnaheeda maaha codkaygu waa weyn yahay ama codkaygu wuu qurxoon yahay voice over ahay. No, saas ma aha.
Aad iyo aad.
Codkaagu wuu qurux badan yahay, wuu fiican yahay, laakiin waxaa u baahan tahay inaad sii dhisto, inaad Ha hagaajisaa u baahan tahay.
Hagaajiso.
So marka waa saas.
Aad u mahadsan tahay. Maadaama voice overku uu xirfad yahay, qofku waa baran kartaa ama hibay u yeelan kartaa. Iyadoo hibo u leh waa inay barataay dariiqooyinkii iyo qaabkii loo sameynayay ay taqaano. Maxaa looga baahan yahay marka, xirfadaha looga baahan yahay muhiimka ah qofka oo raba inuu maanta voice over noqdo? Muxuu u baahan karaa xirfadaha?
Qofka raba inuu voice over noqdo, xirfado muhiima jiro laga rabo inuu yeesho qofkaas.
Si fiican.
Marka waxaa ka mid ah inuu leeyahay qofkaas waxa la yidhaahdo reading skills.
Si fiican.
Inuu qofka wax akhrinta ku fiican yahay waaye. Hadduusan lahayn, inuu barto waaye see wax loo akhriyaa, inuu wax akhriyo waaye, buugta inuu akhriyo waaye, inuu jaraa'idada akhriyo waaye, inuu websaydyada online-ka ah wararka lagu soo daabaco inuu akhriyo waaye. Qof akhriska u saaxiiba inuu noqdo waa qofkaas. Ma garatay?
Si fiican. Aad iyo aad.
Waana xirfadda ugu muhiimsan oo key ah waaye, xirfad key ah waaye. Xirfad kale loogu baahan yahay waxaa waaye qofka inuu ku fiican yahay dhawaaqa ereyada. Waa la bartaa dhawaaqa ereyada iyada xitaa. Ereyada qaarkood inaad iska dhahda ma ahan, ma fahamtay? Soomaaliga markaad rabtid inaad wax ku duubto, ku akhriso, waa inaad fahamsan tahay xarfaha laba laama maxaa waaye, intay ka laba laamaan, xarafkeebaa la shidaa markaad ku dhawaaqayso, kee aan la shidin. Maxaan ku yidhahdaa, halkee ku neefsanee markaad rabtid inaad jumlad akhriso, halkee ku habboon inaad ku neefsato, halkeebaa ku habboon inaadan ku neefsan ood isku xirto. Waxyaabahaas waa waxyaaba aad ku baran karto waa akhriska gudihiisa markaad wax akhrinayso.
Marka akhriska.
Marka xirfadahaasa ugu muhiimsanaa inuu qofka wax akhriyo, inuu, maxaan ku yidhahdaa, barto akhrinta, inuu dhawaaqa ereyada sixi karo, acting skills inuu leeyahay, qof wax jili kara inuu yahay. Ma ogtahay voice overka haddaadan wax jili karin, voice over mararka qaar ma noqon kartid.
Aad iyo aad.
Waxaa kusoo maraayo somehow inaad akhriso scripti oohina, waa inaad la ooyin kartaa, waa in codkaaga laga dareemi karaa oohintii iyo murugadii iyo qiiradii, waa in laga dareemaa.
Si fiican. Aad iyo
Waxaa akhrinaysaa script u qoran hab farxad farxad iyo qosol ah. Codkaaga adigoon qoslin oo aadan qosolkii ma aha, laakiin codkaaga iyo tonka kaa soo baxaayo waa in dadka u dareensiiyaa farxad inuu geliyo, waa garatay, inuu farxad geliyo.
Aad iyo
Hadduu wax emotion yahay, dadka inaad la dhiilgaraysid scriptigaaga, scripti ku yaalo aad akhrinayso, inaad la dhiilgarayn kartid. Scriptigan mar ma kor inuu mar buu kor u kacayaa oo ma waxaa ku jira waxyaabo dhiirigelin ahoo kor ereyadaada u qaadayso, waxaa ku jira waxyaaba loo baahan inaad hoos u dhigto si, maxaan ku yidhahdaa, aad ula dhiilgarayso dhegeystayaasha.
Aad iyo
Marka waxaa waaye xirfadahaas lagaaga baahan yahay.
Aad iyo aad. Marka qoraalku qaabku u samaysan yahay waa inaad raacdaa ay ka dhigan tahay.
Yes.
Hagaag, marka xirfadaha xirfad muhiima ku jirto dadkuna aysan aad ugu baraarugsanayn waa xirfadda akhriska oo dadka qaar laga yaabo inaysan meelo badan ay gelay sida barnaamijkan oo kale ama voice over oo kale. Marka haddaan usoo dhaadhacno, qofka codeeyaha xirfado u baahan yahay. Qalab muu u baahan yahay qofka oo asaga u gaar ah oo u baahan yahay miyaa jiro, mase waa inuu barto dabadeedna uu iska xaadiriyo meelaha goobaha shaqada uu ka raadiyo shaqada raadiyo?
Qofka oo baranaya, maxaan ku yidhahdaa, xirfadaha akhriskii baranaya, dhawaaqa ereyada baranaya, ku dhex jirka voice overka markas inuu ku dhex jira raba. Dabcan waxyaabahaas inta uu wadwado ayaabaa laga rabaa inuu qofka tools haysto.
Si fiican.
Wax ku sameeyo inuu haysto laga rabaa agab inuu haysto.
Agab.
Muhiim ma aha agabka inay ahaadaan agab waaweyn ay ahaadaan. Agabka ugu muhiimsan ee qofka laga rabo inuu haysto mobilkiisa waa.
Si fiican.
Fahmaysaa? Telefonkiisa waa.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa xasuustaa aslan waxaan bilaabay voice overki iyo waxaas inaan wax duuduubay iyo waxaas waxaan bilaabay 2014. 2014 waxaan joogay deegaankaygaan joogay, Luuqaan joogay.
Gobolka
Ha, marka waxaan haystay telefoon Shiinees ah. Telefoon Shiinees wax ku duubi jiray.
Si fiican.
Ma fahamtay?
Aad iyo
Anigoo mobile kale oo Shiinees oo saaxiibkay leeyahay aan ka shidaayo music. Kadib waxaan sameynayaa inaan taleefanka music aan ka shid inaan hoos dhigo, halka kan aan wax ku duubayan aan kor usoo qaado, warqadda aan rabo in wax ka akhriyin ay hor taallo, kadibna aan wixii duubaayo. Waayo kaa music u shidaa wax kale ma ahan, waxaan ka rabaa background Music aan ka rabaa, background music aan ka rabaa, because of ma haysti tool aan wax ku edit garay ma haysti oo intaan codkayga gaar usoo duubo music aan uga dhigo background oo aan ku edit garay ma haysti.
Music. Aad iyo
Haddaan hal erey qaldo, waxaan ku qasbanahay inaan soo wada bilaabo oo aan dib usoo wada saxo wixii oo dhan aan ku qasbanahay.
Aad iyo
Marka meeshaan kasoo bilaabay. So marka waa isaacidiyey arrintaas, aaday ii taageertay. Waagaas kuma baraarugsaneen. Macna ahaan iyo cilmi ahaan uma aqoonin wax uu voice over yahay, laakiin waan xiisayn jiray inaan wax duubaan xiisayn jiray. Aslan waxaan aad u xiisayn jiray inaan wax duubo. Waxaan duubi jiray marka sheekooyin mal awaal oo aan samaystay iyo sheekooyin saaxiibada qaarkood ay ila share gareeyaan, ila wadaagaan. Waxaan duubi jiray mararka qaarkood wararka cayaaraha degmada oo kale intaan qoro ayaa haddana aan ku celin jiray, aan duubi jiray. Marka waxyaabahaas marka waxay iga saacideen inaan wixii sii barto oo sii jeclaado.
Si fiican.
Waxaan tusaalaha usoo qaadanaya wax kale ma aha, waxaan rabaa qofka toolka ugu muhiimsan ee uu haysto waa taleefankiisa. Waa hadda weliba telefoon smartphone aa la haystaa oo waxaa ku jira teleefanadaas xataa abab oo wax lagu edit gareeyaa ku jiraan, applicationaa ku jiraan oo wax ku edit gareyn kartid ku jiraan.
Aad iyo
Ma fahamtay? Qofka hadduu baaro oo yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa, waa applicationkee, waa application u fiican wax ku cod ku duubi karo, uu ka raadiyo YouTube, wuu ka heli karaa. Maxaan ku yidhahdaa, wuxuu arki karaa wax badan oo maanta aan waagaa la haysan, 2014kii wax badan aanan haysan ayaa jira maanta in dadku ay haystaan oo taleefanka ugu muhiimsan yahay. Marka taleefanka uu qofku duubi karaa, agabka ugu muhiimsanna waa asaga. So marka isduub, isdhegeyso, beri isduub, haddana isdhegeyso, u fiirso kii shalay aad duubtay, kan maanta aad duubtay, wax may u kala duwan yihiin? Haddayse wax kala duwan isku mid aad tahay, wax kala raadi. Sameey maxaa wax la dhaho, ii sheeg, role model samayso.
Si fiican.
Role model waa very important waa, because of haddaadan role model lahayn ma meel aad u socota ma taqaanid, mogtahay? So role modelada wariyaasha soo maray, maxaa ku yidhahdaa, saaxada saxaafadda, codadkooda uu fiicnaa, hab akhrintoodu ay fiicnayd, mid ka mid ah role model ka dhigo, fiiri suu wax u akhriyaa, suu wax adoo qofka iska dhigdhigaynin toonkaaga iyo qofnimadaada iyo adiga adiga ahow, laakiin haddana markas role model yeelo, iskuna day maalin kasta inaad ku duubto. Taleefankaagana waa toolka ugu muhiimsan.
Mahadsan tahay. Waa fahanay tooliska teleefanada ka mid ah. Waxaa noo sheegtay inay jiraan softwares qofku uu isticmaali karo oo la xiriira hawshan. Marka maxaa ka mid ah softwareada ugu muhiimsan oo weliba sida bilaashka loo heli karo? Sababtoo ah qaaraa lacaga waa ognahay. Marka maadaama qofkii laga yaabo inay hadda rabto inay bilowdo, arday tahay, wixii baranayso, wax free ah ku fiican ama bilaash ah, maxaa ka mid ah isleedaa u sheegi kartaa hal iyo labo?
Horta wax duubid markay tagto, taleefanada waxaa kusoo dego ay leeyihiin, maxaan ku yidhahdaa, meel recording ah wax lagu duubo, codadka loogu talagalay leeyihiin, meesha ku duubanaa.
Aad iyo
Codkiisa hadduu rabo inuu ku edit garaysto oo kale, codkii qurxiyo oo kale, noise reductionka uu ka saaro rabo hadduu rabo, xoogaa codkii inuu cub ka dhiga uu rabo oo kale, Wuxuu samayn karaa waxaa jiro Adobe Audition oo kale hadduu heli karo inuu isticmaalo. Waxaa jiro Audacity, Mid Audacity ama Audacity ereygana qaldan laga yaabaa ayaa jira oo wax lagu edit gareyn karaa oo codka lagu hagaajin karaa jira.
Bas. Aad iyo aad. Codka lagu hagaajiyo.
Apps kalaa jira oo haddii qofka uu baaris ku sameeyo uu heli karo oo fudud, free ah ayaa jira, oo qofkii intuu markuu wax soo duubto kadib intuu codkii dhex geysto uu fiirin karo hab online oo free ah jiro, oo waxaa jiro tools oo AI ah oo online ah oo qofkii codkiisa uu ku hagaajin karaa jira oo ka saaraya noiskii iyo waxaas ka saaraya jira.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsantahay, Cabdiweli. Qofka hadda jeclaan lahaa inuu noqdo codeeye ama voice over uu ku shaqeeyo, halkee taa inuu ka bilaabo, adoo noo soo koobayo, inkastoo hore wax uu sheegto haddana?
Ha, nin waxay ila tahay inuu ka bilaabo markuu rabo inuu wax duubo. Qofkii haddii uu soo dhisay wax akhrintii wixii ka saxan yahay, wuxuu rabaa maanta inuu wax duubo, soo ma? Wuxuu fadhiyaa maanta inuu wax duubuu rabaa.
May, hadda rabo inuu bilaabo, inuu xirfad soo galo.
Okay, inuu soo galuu rabaa.
Ha.
Yes.
Marka adoo isku xiraayo ilaa asaasiyaadka guud, maxay noqon kartaa?
Hadduu rabo inuu soo galo qofka voiceoverka, inuu jecel yahay muhiim ah. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu xirfadihii aan soo sheegay inuu iska dhiso, oo ay ka mid yihiin maxaan ku rahdaa, akhriskii inuu iska soo dhiso akhriskii, ereyadii inuu soo saxo si dhawaaqa ereyada yihiin, role model inuu soo samaysto, ku celcelin inuu sameeyo maalin kasta wixii soo duubo. Inahaas ugu muhiimsan qofka markuu rabo inuu soo galo saaxada.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan tahay. Ma jiraan isleeda arrimo ay tahay in uu iska ilaaliyo qofka marka uu rabo inuu noqdo voice over ama uu xirfadan ka shaqeynayo, inuu ka shaqeeyo uu rabo?
Waxaa jiro waxyaabo badan oo ay tahay qofka inuu ka fogaado, iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaa, codkiisa tusaale ahaan inuu ka dhigo waxa la yidhahdo too slow ama too fast inuu ka dhigo. Qofku waxay tahay inuu iska ilaaliyo waaye. Dad waxaa jiro oo raba inay wax duubaan, laakiin waxay isku dayayaan haddana inay codkii buubsiyaan.
Degdeg.
Degdegaa, degdeg badanaa ku jiro. Marka ha buubsiinin codka, sidaada naturalkaaga ahow. Waxyaabaha kale ay tahay inuu qofka iska ilaaliyo waxaa waaye, ereyo waxaa jiro oo keeni karo muran. Tusaale ahaan erey aad tiri ayaa waxaa laga yaabaa qof dadka inay fahmin ma dhowr macno yeelan karo. So haddaa ka gudbi kartid ereygaas iska dhaaf, isticmaal erey caama qof kasta ana fasiraad gaara u baahnay, ma garatay? Isticmaal ereyada noocaas oo kale ah. Waxa kaloo ay tahay qofka inuu iska ilaaliyo waxaa waaye inuu, maxaan ku yidhahdaa, uu isku dayo inuu qof iska dhigo. Yani inuu qof iska dhigo. Dad badanaa waxaa laga yaabaa inay iska dhex arkaan qof kale. Marka adi qof kale ha iska dhigin, adiga ahow.
Naturalka.
Waxaaga naturalkaaga wax ku duub, yani sidaada u duub. And then waxa aad duubaysid scriptigaaga inuu ku hago. Waxaa jiro waxa la dhaho script mood. Yeah, script mood ayaa jiro. Waxaa jiro tone ayaa jira oo toneka aad ku hadlaysid waaye.
Aad iyo aad.
Voicegaaga uu kusoo baxaayo. So tonekaaga ilaali, ha noqdo tone, maxaan ku yidhahdaa, u qalma scriptiga akhrinaysid. Script moodkana wax kale ma aha, waxaa waaye scriptigan horena waa usoo sheegnay, waxaa waaye scriptigan muxuu daaran yahay, muxuu ka hadlaa, xayisiin miyaa scriptiga akhrinaysid? Oo xayisiin noocee waa haddana? Hadduusan xayisiin ahayn, documentary miyaa? Hadduusan documentary ahayn, waxa waaye tutorial miyaa? Tutorial waxaa waaye inaad ku sharaxayso steps. Tutorial miyaa? Wax muuqaal wax ku sharaxaysid miyaa? Aslan muxuu yahay scriptiga? Scriptigaaga sheeka miyaa? Sheekada intaa akhrinaysid maxaa ku dhex jira? Dareenno noocee ayay muujinaysaa sheekada? Dareenno noocee gudbinaysaa? Adoo marka script moodkaaga la dhilgareenaayo ayaa haddana waxaa samayn kartaa, maxaan ku yidhahdaa, waxaad tonekaaga la fahamtay, tonekaaga.
Kaada raacaysa.
Tonekaaga raacaysaa, yani qaabkaaga wax ku wadaysaa, qofna iskama dhigaysa. So waxyaabahaasay tahay qofka inuu iska dhowro, iska ilaaliyo.
Marka waxay ka dhigan tahay micnaha jilitaanka ama qof inaad raacdo, xadka ha ka badin micnaha. Baasha baraxa ka badin.
Yes, baraxa ka badinin. Aad maxaan ku yidhahdaa, sidoo kale ha isku dayin inaadan waxa aadan ahayn aad iska dhigto.
Aad iyo aad iyo
Ya. Adi qofkaagaa tahay, qofkaaga ahow, codkaaga isticmaal, just tipska raac bis iyo waxa ay tahay inaad samayso.
Aad iyo aad iyo
Waxyaabaha kale waxaa waaye, waxaa iska ilaali, ha ignore garaynin, yani ha iska indhatirin background noiseska. Tusaale ahaan haddaad tirahdo laamigan wax ku duubaa, laamigan oo baabuurta ay marayaan oo cid kasta ay marayso oo la wada qaylinaayo, suurtagal ma aha. Raadi meel ku habboon oo wax ku duubto, iska.
Ilaali inaad meel kasta haddana wax ku duubin, hana iska indhatirin.
Aad iyo Aad iyo.
Marka waxyaabahaas ugu muhiimsan.
Okay, waa si wanaagsan. Marka maadaama intaas waxaan ka soo hadalnay bal sida loo dariiqooyinka la maro markii la rabo in la noqdo voice over ama codeeye, ma jirtaa, tusaale oo kale waxaan joognaa Muqdisho oo kale, goob lagu barto si rasmiya loogu hagaago xirfadan ama waxa loo yaqaan voice overka, meel lagu baran karo oo aad tilmaami lahayd?
Ogaalkayga ma arag meel oo voice over laga baranayo, ma arkin.
Si fiican.
Dadkuna inta badan faham fiican kama haystaan oo dadku ma fahamsan weli inay tahay voice overka xirfad inay tahay. Dadku aad uma fahamsan weli, laakiin voice over artist waxaa waaye cilmi jira waaye, waa xirfad jirta waaye oo adduunyada lagu shaqaysta waaye. Waxaad arki kartaa, maxaan ku yidhahdaa, dadka oo filimada codeeyo oo kale voice overra waaye. Dadka oo filimada trailerka oo kale, filimada hordhaca codeeyo, voice overras waaye. Voice overada waxaa ah hay'adaha oo kale, maxaan ku yidhahdaa, fariimaha ay baahiyaan, ay ku baahiyaan, maxaan ku yidhahdaa, meediyaha ay ku baahiyaan oo idaacadaha ay ku baahiyaan, qofka ugu muhiimsan ay rabaan voice over waaye. Voice overka waa xirfad aad iyo aad muhiimad gaara u leh waaye. Applicationada oo kale voice over aad u saaran. Waxyaabaha ugu yar oo aad tusaale ahaan hadda oo aa dhihi karo Hormuud oo kale, hadda qof markaa wacayso oo kale codaad dhegeysanaysaa, codkaas voice over waaye, waana loo baahan yahay, lagama maarmo. Tusaale ahaan, maxaan ku yidhahdaa, marka la fiiriyo shirkadaha isgaarsiinta oo kale call centeray leeyihiin. Oo tusaale ahaan qof markaad wacdo, hadduu lambarkii dansan yahay oo kale, cidda ku dhahaysa lambarka waa dansan yahay ama, maxaan ku yidhahdaa, lama heli karo ama waa mashquul, voice over waaye. Codka aad dhegeysanayso, aad maqlayso, muhiim waaye. Marka voice over artists waa dad, maxaan ku yidhahdaa, macno badan leh waaye. Dad aad weli uma fahamsana Soomaalida gaar ahaan, ma arkin cid ka hadlaysa ama yani si gaar ah uga mashquulsan ma arkin. Laakiin voice overka waxa waa aad muhiimad gaar ah u leh waaye. Just voice over oo keliyana macno badan ma sameynaayo. Waxaa macno sameynaayo voice overnimadaada maxaa kaloo ku raaca ya saxaafadda inaad barato, xoogaa wax ka fahamto muhiim waaye. Inaad saxafi tahay bes macna ma keenaysa. Haddana saxafi ahow voice overnimo, because qof saxafi ah voice over waaye. Maxaan ku yidhahdaa, just inaad war sheegayso oo keliyana ma aha voice overka. Waxyaabo kala duwan oo muhiim ah ayaa jira oo voice overka oo macno badan u sameynayo. Waxaaba ugu muhiimsana aaminsanahay, tusaale ahaan xayeysiimaha ganacsiga oo kale, is ururintaada inaad qof dhowrsoon tahay, sidoo kalena businessyada aad wax u sameynayso, cod u sameynayso oo commercial tone aad leedahay waa muhiim waaye. So marka voice overka waa wax aad iyo aad macno badan u leh waaye, laakiin dadku weli.
Aad mahadsantahay, Cabdul Yuusuf. Qaybta koowaad ee barnaamijkeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qaybta labaad waxaan uga hadli doonaa insha Allah, waxaan iska weydiin doonaa bal khibradaada, maadaama intaa kusoo dhex jirta cilmigan ama xirfadan voice overka loo yaqaano. Insha Allahu tacaala qaybta labaad ayaanu geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.